Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a baroordiiq ka socota dalkaasi Itoobiya kadib markii lagu dilay dagaalada 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka holcahaya deegaanka Amxaarada sargaal sare oo watay ciidamada makalakayaaga, kaasi oo dowladda Itoobiya iyo weliba deegaanka Amxaarada deegaanada ay ka joogaan Itoobiyaanku lagu sheegay in loo sameeyo baroordiiq qaran. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalada holaca ee ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee galbeedka gobolka City iyo waxyaabaha ka soo kordhay dagaaladii ugu dambeeyey oo aan faahfaahin dheeraada idinka hayno ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo kasoo degay magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dib ugu soo laabtay iyo weliba amar lagu soo amray labadooduba in ay soo wada hadlaan deegaanka oo midaysanna ay la yimaadaan dhankaasi iyo Addis Ababa. Shir ayaa maanta uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu soo qaadaya masiirka iyo mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ku maqli doontaan faahfaahin dheeraada oo halkaasi naga soo gaadhay. Dhanka kale, ciidamadii la ururinayay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qorshayaal hor leh iyo xogo kasoo kordhayaan idhaahde ciidamadaasi oo la sheegay qeybta ugu horreysay inay gaadhayaan ilaa iyo 20,000. Haddaba xogta iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Bal dowlad deegaanka Soomaalidu waxay inoo yar dambeeyeen, laakiin barordiiqda ka socota Itoobiya iyo sargaalkan sare ee lagu dilay dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dalka Itoobiya waxaa ka socota aas qaran sargaal sare lagu dilay furinta hore dagaalka ka tirsan commandoska gaarka ee maaragtay sida tooska uga amar qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhintay dagaal culus oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Gojam ee deegaanka Axmaarada, ayadoo ay xogaga Axmaaradu ay sheegeen inay soo afjareen ugu yaraan saddex guuto oo commandos ahayd oo halkaasi laga howlgelay, cir iyo dhulba ka dagaalamaysay, inay ka awood roonaadeen, kadibna jarankii watayba ama taliyihii guud ee watay ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay halkaasi gebi ahaanba ay hoos ugu dhaadhiciyeen. Faragodow, dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo sida ay saraakiishu u leecanayaan qayladhaanta kasoo baxaysa dowladda Itoobiya, baroor diiqda iyo aaska qaran ee sida maalinlaha loo sameynayo iyo maaragtay Itoobiya abaabulka ka socda, ciidamada la ururinayo, waxaasoo dhan markay isku yimaadaan waxay ku cadaynaysaa xogaga mucaaradku in ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay xukunka dalka Itoobiya la wareegaan. Marka sargaalkan waa sargaal sare, ciidamada Itoobiya meeqaan sare ka jooga oo miisaan culus ku dhaxale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana walaac badan ayuu ka muujiyey, wuxuuna sheegay in baroor diiq qaran ninkaasi loo dhigo oo gebi ahaanba dalka Itoobiya calanka hoos loo dhigo, meeshuu sargaalkaasi ku dhintayna ay tahay meel maaragtay lagu kala faraxashay ama lagu kala adkaaday inay cadaynayso. Marka sargaalkaasi waa u dhintay, baroordiiqsana socota, dagaaladuna weli way socdaan. Ciidamada commandoskana si toosa ayay dagaalka qeyb uga yihiin oo marba marka ka dambeysa ay hawshu sii adkaanaysaa oo cirka ay isku sii shareeraysaa. Marka Faragodow, ninkaasi waa nin taliya sare ah, Ethiopian weji kale inuu u yeelo dagaalkeeda ayaa laga yaabaa dilkiisa.
Waa gartay. Kolley dagaalada xoogan haatan waxay ka socdaan baa la tilmaamayaa meel aan sidaa uga fogeyn caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar iyo weliba caasimada labaad ee lagu magacaaba Gondar, iyada oo inta badan la tilmaamayo in ciidamada Faano ay la wareegeen deegaanada xadka dhanka Suudaan la wadaaga sida Matamo Sheed iyo weliba deegaano kale oo ku hareeraysan deegaanadaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xoogaga Faano loo maarilayahay, taasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba uu ciidamada makalakayaga uu ku amray in ay isxoojiyaan dibna loogu noqdo, isagoo u ballan qaaday in ciidamo xoojina si deg dega loogu soo diri doono deegaanadaas. Shidow, dagaaladan way sii cuslaadeen, marka mustaqbalka Itoobiya kolley waa aad baa looga walaac looga muujinaya.
Haa, Horta dagaaladu way cuslaadeen 24-kii saac lasoo dhaafayna ama maalmihii ugu dambeeyeyba Etoobiya waa laga dareemay dagaalada gobolkaasi ka socda. Culayska ee dowladda soo fuulay ee dhanka ee ciidamada faanada ahana iyo kuwan Oromada ee Owel ee dhammaan dalka Etoobiya si weyn ayaa looga hadlayaa. Dagaaladu sidii hore maaha. Waagii hore dowladdu way duulaan tegi jirtay, ee magaalooyin fogfog bay kula dagaalami jirtay nimanka, nimankuna way tiro yaraayeen, jamhado yaryaroo ku dhufo ka dhaaqaya jireen. Hadda laakiin waxaa soo baxay ciidamo saf ballaaran u socda ee taangidooda iyo gaadiidkooda hubka culus saaran yahay wata. Goobta ay ku dagaalamaanna waxay noqonayaan militariga Etoobiya oo meel dego kale noqonayaan. Hubka iyo miisaanka ciidan ee socda hadda aragta mucaaradku ay la soo baxeen, dowladda Etoobiya waxay u aragtay inay awoodooda awood lamid ay soo baxday. Nimankaas waxaa la dhihi karaa oo keliya dhanka cirka bisaa ka maqan, cuduudii ciidan ee dhulka hadda way leeyihiin. Hadda waxaa jiray nin aqoon-yahan oo sare oo qowmiyadda Axmaarada u dhashay oo habeenimada xalay waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay Etoobiya inuu isbedel deg dega ka dhacay laa shaka bir. Waa nin saadaaliyaasha waaweyn oo khubarada ku jira inuu Etoobiya isbedel ka dhacayo bilahan buu yidhi haddaan ku jiro, walaa isagu muna sii sanad dhamaadkii muna dhihin, bilahan ku jiro inuu Etoobiya isbedel ka dhacayo laa shaka buu yidhi. Dadka Etoobiya arrintaas ha u diyaar garoobaan buu yidhi. Dowladda way kululaatay buu yidhi, wayna isdhiibtay buu yidhi hadda, wayna soo jilicday, wayna ogaatay buu yidhi waxa dhabtee jira. Korneylku wuxuu yidhi waxyaabo badan ayuu ku madadaalin jiray naftiisa, laakiin wixii o dhan way soo afjarantay. Xoogaga mucaaradka hadda lala dagaalamayo
Way ku dhiiran yihiin dagaalka.
Dagaalkana way ku dhiiran yihiin, wayna ka awood badan yihiin sidii hore. Laba isu qabatay baa laleeyahay mucaaradka hadda dowladda Etoobiya dagaal kula jira. Nimankan hadda dagaalamaya ee Axmaaradu filim weyn bay ciyaaraan oo dowladda Etoobiya kaga reynayaan. Horta qoomiyadihii dalka Etoobiya dhammaan fariimay u direen, waxay ku wargeliyeen in ay Etoobiya qaran badbaadinayaan, wiil kasta oo Etoobiyaan ay qabtaan oo dagaalka loo soo diro in ayna dilaynin, uu halgamaaya dagaalkan uu soo galayo.
Waa ko.
Uuna ka qayb qaadanayo isbeddelka dalka Etoobiya. Waagii hore waxaan ogeyn inay niman faanaa lala dagaalamayay, lalahaa waa xooga argagixisa oo Axmaara ah, hal la ugaarsado, ayaguna ay u dagaalamayeen inay lahayn sarreynta Axmaarada, qolyahan inta badan ay ku badan inay ahaayeen. Hawsha way u shaqeyn weyda Axmaaro. Axmaaro dib bay iskugu noqotay. Axmaaro waxay tiri askarigaad qabataan dhaqaaliya lacag hala siiyo oo qowmiyadaha kale weyna. Axmaarada waxaa la yidhi ha laga sharaf weynaysiiyo qowmiyadaha kale. Oromka haddaad artaan jaabasha lacag ugu gura, dagaalkana gal lah.
Hadiilina ee soo
Hadilina nin alla ninka artaan qowmiyada dalka Etoobiya, war isbedel baa loo socda Etoobiya, barwaaqaa la dhisayaa dheh. Ma dagaal maad ku noolaan oo berri haddaan ku sii dayno waa lagu soo diray, berrina xoog ba dagaalka lagugu soo gelin.
Marka nabadgelya meesha ku helaya.
haddaan ku dilna kuma Nimanka marka meesha ay hadda awoodda ka helaan waa meeshaas. Waxaa la arkay kumanaan ciidamo ah oo kuwii ayaga reerkooda ah oo intii la qabtay la yidhi orom orom soo wici maarta oo dhahaya war isa soo dhiib, isa soo dhiib, isbedel baa socdee, isbedel baa socdee, isa soo dhiibo faano sukan oon walwal ka qabin hadday xabada dhacdo inuu isdhiibayo. Marka wuxuu leeyahay nimankii Axmaaraha siyaasadda ay fahmeen sarreynta Axmaarada, way ka tanaasuleen. Waxay ogaadeen inaan keligood waxba qaban karin, keligood inaan wax qaban karin.
Marka qoomiyadii kale yaa loo gacan haatinayaa.
Dagaalkaba hadda qoomiyada kalea ku horreeyaba. Faana waxaa ka gara dagaalamaya jenaraalo Oromo ah, jenaraalo Dhabuub ah, kuwo qoomiyado kaleeto oo walaytad iyo ummado kale kasoo jeeda ayaa ka gara dagaalamaya oo la socda. Marka ninkaas wuxuu leeyahay isbedel degdegaa socda, korneylkuna maalmaha soo socda weji kale dalka Etoobiya geli doonaa.
Horta waa sida mida kale, daawadayaasha waxaan u sheegaynaa xoogaga Faano inay heleen dhaqaale fara badan. Meel ay ka heleen waa la garan lahaa, inkastoo Etoobiya ay haatan ku eedeynayso Masar iyo Eritrea iyo weliba Soomaaliya, intaasba hadda kahor way ku eedeysay. Laakiin hadda dhaqaalaha ugu faraha badan waxaa bixinayaa layidhi Masaarida oo nimankii dhaqaale heleen. Marka waxa weeyaan haddaad mar dhaqaale iyo waxaad wax ku dhaqaajisa heshana, haddii wax badan baad kala furfuraysaa.
Mama, isbedel baa socda Etoobiya.
Daawadayaal, bal Etoobiya iyo waqooyiga, xaaladda Etoobiya intaas baynu kaga gudbaynaa. Wayna karkaraysaa hadda Etoobiya, waxaa weeye way licliicaysaa. Marka bal xaaladaheena, yacni wararkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waxaan usoo dhaqaaqaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, galbeedka gobolka City. Maanta ma dagaal baa socda mise wuu istaagay? Horta bal noo kala cadday.
Dagaal ma istaagin. Dagaalku saacad kasta wuu joogaa. Hawshana mar mar ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Ciidamada Soomaalidu waxay gaadheen inta u dhaxaysa Candhuuf iyo Cadayto.
Ko.
Yay kala dhex jidkaa way kala xidheen labada magaalo, wadada isku xidha. Yay gaadheen. Wayna kala xidheen. Labada magaalo goodoon bay ku kala jiraan. Labadii waa la kala xidhay.
Canfartu qayladhaan baa ka soo hadhay.
Canfartii qayladhaan badan bay diraysaa. Horta dagaalkii hadda saddexda beri ugu dambeeyey socday.
Canfarta waxaa lagaga qabsaday 10 fadhiisin baa lagaga qabsaday oo ciidamadoodu ay saldhigyo ku lahaayeen ayaa dhammaan lagaga qabsaday.
Ko.
Saanad military iyo hub culus ayay meeshaas kaga carareen oo Soomaalida gacanta u galay. Sidoo kale buuraha ugu istiraatiijisana ama ugu facaweyn gobolkaasi ciidamo Canfaraa jooga. Soomaalida hareeraha kala wareegtay, buurtay dhalal ka saaran yihiin, wax islaama u geli kara male.
Garta. Hey.
Wixii soo fuuraba 10 xaboo bamba ay soo tuurayaan.
Hey.
Buurtana waxaa ku hareereysan waa bannaan diiran. Halkiiba galeen, waa la godoomiyey, qayladhaan bay jirsadeen. Markiiba gaashaandhigga naagta Caaisha ahayd ayaa lala hadlay.
Ko.
Caaishada waxay tiri, haddaad ciidanka halkaa saara Soomaalida u tagtaan, hooye aabaha maartaa ka dhici.
Hey. Waa ciri dhul baa ka duqeyn.
Waa ina laga duqeyn.
Hey.
Wiilashaas waa wiilal Etoobiyaana, ma soo duulayaan, ma soo degayan, inagay naguma socaan, ma taaban kartaan.
Hey.
Ma taaban kartaan.
Hey.
Soomaalidii way baqeen.
Hey.
Buurtii mayna aadin, way iska garamareen, iska saaraada dheen.
Hey.
Meesha Candhuufiya Cadayta dhexdooda ee dee magaaladii Gawani ee shalay la qabsaday waxay ku taallaa bartamaha Candhuufiya Cadayta ku taallaa. Halkii bay Soomaalida hadda joogaan marka.
Hey.
Dhufayse waaweyn halkaa ayay ka qoteen, laakiin Canfartii baa firxadkii way jabtay. Nimanka mugta waa niman jabay. Way firxadeen.
Hey.
Firxadkii baa kala qoobqob baa ku dhacay.
Hey.
Kuwo mooday ina ayagoo la dhaafay ay moodeen dhulkan Canfari ka taliso. Waxaa lagu soo wargeliyey inaad go'doon ku jirtaan, Soomaalidu ayna soo dhaaftayba oo ayna soo dhaafay, buurtiina saaraada la yidhi, gudihii deegaanka ku jiraan. Soomaalidaa dhaaftay. Kuwaas waa go'doon. Marka faragoda waxaa ku cad dagaalkani horta aad buu culisay, dagaalka Soomaalida iyo dhex maraya Canfarta. Dagaaladii horena wuu ka ballaaran yahay. Soomaalidan halkaasi waxaa ku sugan hogaanka nabadgelyada iyo taliyihii Liyu Booliska, labadaas halka ku sugan.
Way isu daba fadhiyaan.
Labada isdoo fadhiyaan, halkaasay ka hagayaan bahasha oo galada ay ka hayaan. Maleeshiyaadka Ciise ay waa hore madheen, hadda way madheen. Maleeshiyaadka gobolkaasi dabka ayaa lagu guray.
Garta.
Liyu Booliskana qurigooda jabku soo gaaray. Baasha waa la qarinaya, dowlad deegaanka Soomaalida qarinayaan.
Garta.
Nimanka Cafarta hub waxay wateen laga keenay Eritrea iyo Jabuuti iyo Itoobiyada kore oo lala yaabay. Soomaalidu tira ay tiray ku yay baasha yay ku caabiyeen, tiro ku caabiyeen. Dee deegaanka Soomaalidu malaayiin ciidan meesha geeyeen oo ku harqiyeen, laakiin waa lasku mardhay, baasha waa la qarinaya.
Hey.
Waa lasku mardhay, faraha ayaa laskaga gubtay.
Marka maalmaha soo socda ayaa tolay yaa kolley la sheegi doonaa.
Maya, dagaalku saacadan ay joogno xabad mar kale dib u qarxi karta. Hadda meydkii dhaawaca la kala guranaya. Shalay dagaalkii dhacay dagaal khasaaro badan geystay buu ahaa. Canfarta keliya waxaa lagu leeyahay waxaa ka dhimatay ugu yaraan 600 ka badan askar ah.
Ma shalay keliya?
Shalay keliya ayaa ka dhimatay.
Hey.
Soomaalidana askar badan baa ka dhimatay.
Hey.
Canfarta waxay soo bandhigeen muuqaalo maxaabiist Soomaaliya ayaana qabteen.
Hey.
Hadda maxaabiist bay qabteen ayagoo dagaalka ku jabay.
Hey.
Sidaa ay tahay baasha intii las dhex galay, rag askar oo intay firxadeen Soomaalida mooday Canfartay Soomaali mooday bay dhex boodeen.
Hey.
Ayagoo gobolka Canfarta dhex dumis arkeen.
Ah, Ciisaha iyo waxaa la yidhi aad looma kala garanayo.
Iyo Canfarta lama kala garto.
Hey.
Xataa xalay nin ay soo bandhigayeen kulli Ciisu ahaa.
Hey.
Maba garanayo af Soomaaliba, xataa af Soomaali Canfarta kula hadlay.
Hey.
War ma biyaad rabtaa bay dhaheen, naftu kaa baxaysaa, maxaan ku siinaa?
Hey.
Maxaad rabtaa? Biya buu dhihi. War timir siiyay leeyahay, ha dhintee.
Hey.
Biyaha siini bula, timirta si ha ku dhintee. Timirtina afka jiidinku marin waaya. Carabka afka ka gelinayaan ma liqayaba.
Timirta.
Nin naftu ka baxaysa ilkahaas ku qabsaday.
Hey.
Yaa timir ilkaha dhexdooda ka gelinayaan. Nimanku waa niman naxariis male Canfartu.
Hey.
Niman naxariis ku jirto ma aha.
Ma Hey.
Nimanka danaakirada halkaasi hawsha kala maraysaa.
Garta.
Marka Soomaalida Canfarta way isu dhiil qaadeen.
Hey.
Way isu dhiil qaadeen, waana la kala bixi doonaa, laakiin waxaa jab iyo hoog ah haddii intii magaalooyinka la qabsado berina laga soo baxo, maalinkaas 500 oo wiil dagaalka lagu laayo, taasaa ceeb ah oo Mustafa uu cagaha dhulka ku hayn waayo, taasaa ceeb ah. Laakiin kolley hawshu way socotaa, waana la hardamayaa, dagaaladuna way culus yihiin. Beesha Ciisena waxaad moodaa qudhigoodu shimbiro iyo hees inay ku jiraan. Waa inay go-aan dhab ah qaataan. Dhulka haddii la xoreeyo, waa inay ciidamo, haddaa dowladda deeganka Soomaalida ciidamada waa la soo baxaynaa, waa inay ayagu ciidamo qortaan. Liyu Booliskooda deegaankooda ee Liyu Booliska ku jira waa inay dhahaan ha bixina wixii Ciise ee Liyu Booliska joog, waa inay dhahaan Ciise way isdifaacaan leenahay.
Maya, wixii ciidan ee Liyu Boolis ee Ciise ee ku jira, Liyu Boolisku iyagu kama amar qaataan, dee nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida ka amar qaataan. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay inay iyagu maleeshiyaad samaystaan, inkastoo dhalinyaradooda Jabuuti iskaba xaadiranayaan.
Way iskaga wategayaan dalka.
Iskaba tegayaan oo Canfur loo banaynayo.
Laakiin waxa weeye inay iyagu maleeshiyaad xoogan oo dowladdu ay dacmiso oo tababaro la siiyo oo ma garanaysaa jabhadeynta barta in la sameeyo wey oo deegaanadaas laga sameeyo
Mee jabhad bay samaystaan ku dhufo ka dhaqaaqa oo tuuladii Cafartu ay degaanba intay ku weerarto gam ka dhigto, cidmada Cafartu ay yaabaan, ay dhahaan waa nimankan leyna xagga yimaadeen. Cafartu jabhad bay leedahay oo dadka barakiciso, xoolahooda dhacda oon cidina wax weydiin. Laakiin Ciise maxaa u tihi jabhad inay samaystaan? Awa ninkii ahaa magaciisii, kii sargaalkii oo nafta ku jiri jire waagidhowda ee madaxa xuduudaha ah, xuduudka xuduudaha ah, Cali Samar xagee u dambeeyey?
Cali Samaraa. Cali Samare jijuu ku qayilhayaa.
Waa isagaa u hadli jiray galbeedka, isagaa ragga xiniyaha qaba ku jiray.
Bay u qayilayaa markuu uu ka soo baraarugo yaynu Yaynu ogaan doonaa.
Qaad bay u daadiyeen.
Wuu iska qayilaya, xilkii horena waa laga qaaday marka xoogaagii shilmaadkii meeshuu ka urursaday intiibuu weli ku fadhiyaa.
Ma galbeedka City mu iloobay?
Wuu iloobay, waxba ku falusmahayo.
Hay. Waan gartay.
Intaasi galbeedka City xaaladii ugu dambeeyey baynu daawadayaal kaga gudbi doonaa. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jijiga.
Hay.
Maalintii shalay waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa kaloo asagana ka sii horeeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha deegaanka.
Waxaa la tilmaamaya labadooduba in laga dhaadhiciyey in iyagoo midaysan ay federaalka, maadaama shirweynihii u dhacahayo, inay yimaadaan.
Hay, wad ku soco.
Inuu shirweynihii ay ma garanaysaa ay yimaadaan oo soo xaadiraan.
Ay yimaadaan. Hay.
Maxay kugu muuqataa marka?
Horta waxaa jira shirweyne qaran oo dalweynaha Itoobiya loo qabanaya ayaa jira oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Qowmiyad kastana way isdiyaarinaysaa. Qowmiyad walba waxay isu diyaarinaysaa sidii ay maaragtay aayaheeda ay oga tashan lahayd, shirkaana ay ula tegi lahayd wax ayadu ay leedahay ay ula tegi lahayd ayay isu diyaarinaysaa. Maadaama dalku kala guur ku jiro, shirkaa wax ka soo bixi doonaan aan war loo haynin, in laga yaabo xataa dowlad cusub in lagu dhiso, dowlad awood qaybta Ethiopia loo awood qaybinayo lagu dhiso, reer galbeedka ay ka soo qaybgalayaan, nin walba oo Ethiopia wax kale ama wax laga weydiiyo uu ka soo qaybgalayo. Dee nimankan way kala ordayaan. Soomaalida cilada haysta waxaa waaye nin walba aniga maaday waa ordi Abiy xafiiskiisu tegi, wuxuu leeyahay dadkan anaa mas'uulka ah, wax iga weydii. Cagjarna wuxuu dhihi nimankaasi waxay yihiin male anaa xukuma, wax ay yihiin male deegaanka anaa ka taliya.
Hadda laakiin waxaa lagu qasbay inay soo heshiiyaan.
Iyadoo ku soo wadaaya.
Hay.
Cagjarna wuxuu dhihi tan anaa ka taliya, tan anaa ka taliya, cidaan aniga ahayn oo wax laga weydiiya male. Abi marka waa nin siyaasi ah, waa nin sirdoon soo maray. Wuxuu dhihi Cagjar markaad leedahay anaa tan ka taliya, beri hadday qoriga qaataan madaa damaanad qaadi oo duurka intay galaan maxaad ka talin? Ay duurka ay dhibaato noo keenaan oo ama adduunka indhaha caalamka wuxuuna yidhi soo heshiiya lacagihii adduunka dhaqaalaha la fasaxee, idinkoo mid oo mucaarad xaafid soo qanici imaadeen oo dhan. Haddana xagga siyaasadda arrimaha dibadda way ku dhaantaa mucaaradada kale dalka Ethiopia. Markii TPLF laga yimaado way ku dhaantaa, oo safaaradihii ay waagii ay duurka ku jirtay aqoonsanaa ee xiriirihii hay'adihii ay wax u qori jirtay ee weli wax u qortaan. Dee Maraykankii laftiisa ee meeshan dabada ka qudaynayay ayay u tegayaan. Waxay leeyihiin anagoo ONLF haddii saana loo sameyn waayo duurkan gelaynaa. Maraykanka haddana ayuu soo wici warday nimankan maad qanacsi bilaya ONLF aad la heshiis waa weli waa gelayaan. Ninka Cagjara horta marka hore wuxuu in wax walba af ku dhigto oo dhaho leedahay cagta hoosteeda gala, joogna ma dhihi kartaan. Cagjarkii dee waa la soo cadaadin, nimanka la hadal baa la leeyahay, annagina way nagu qeelayaan, adigana waxaad meesha anaa xukumeen. Aduu already labadooda Addis Ababa isku arkeen, Addis Ababa ayay isku arkeen. Addis Ababadii waxaa la yidhi labadaba lala kulmay, Abina wuu la kulmay, qolyihii guddiga doorashooyinkuna guddiga dib u heshiisiintana ee shirarkii qabanaya way la kulmeen. Waxaa la yidhi idinkoo heshiisa oo guddi iska soo dhex doortay aad ku qanacsantihiin oo aqoontoodii wax walba wato deegaanka Soomaalida matalaya la imaada ayaa la yidhi, la imaada ayaa la yidhi. Marka labadii nin waana col waana heshiis. Maanta ayuu shir madaxtooyada ka furmayaa. Labadooda soo ag fadhiisan doona, labadooda ayaa is ag fadhiisanaya Maadey iyo horta markii hore shirar goosgoos ay soo geli doonaan wax ay ku soo heshiiyeen, kadibna adeecadda hor iman doonaan. Waxay dhihi doonaan waxaasaan ku heshiinay, saasaan u garanay war dadna. Sidoo kale kuwa waxay leeyihiin shirku cabaar ba socon doonaa oo guddi in la dhiso oo shirka si looga qayb qaadan lahaa lagu heshiiyo. Hadday heshiin waayaanna dee waa loo talin Soomaalida. Hadday heshiin waayaan oo waxa lagu wada ogyahay Ethiopia ay ula tegi waayaan, labadooda dhagaha laga garaacay. Waxaa loo soo diri shaariqa Axmaar ama Oroma ayaa loo soo diri oo wixii shirarkaasi ka soo baxay iyo shirweynaha qaran ku maamuli doona. Laakiin anu waxaan leeyahay warnimada isu tanaasula, wada hadla, Si dhab ah Mustafa qudhiis waa inuu miiska wadaal lagu soo dhiso. Mustafa, waxaa ku jirta kursigaaga lagaa xoogayaa, kursi lagaama xoogaye, mustaqbalka ciyaalkaaga ayaa laga hadlaya. 6 sanaad deegaankan haysatay, madaxweynayaashii kaa horreeyay Cabdi markii laga yimaado oo 2 sano bisa ku dheeraa, inta kaleba mid 6 sano iyo 2 sano 3 sano gaadhiga male. Haddana way wada nool yihiin raggaa wada barwaaqaysan ee madaxweynayaashii deegaanka hore oo nin walba guryo dhalo uu degan yahay. 6 sano waxaad ku uruursan weyday ma heli doonti 10 sano dambe. Mustafaw, dadka u turbaan leeyahay, miiska wadahadalka kusoo laabo, hala wada fadhiisto si dhab ah loo aqoon-yahanka deegaanka ha loo yeedho iyo dadka deegaanka maarata go'aanka gaari kara. Hala dhaho annagu miisaankaan Etoobiya ku leenahay, sharci ahaan Etoobiya waxaas noo ogolyahay. Fiiri hadda markii ay qoomiyadda Oromadu ay qaadato madaxweynaha dalka, dastuurka waa la bedelayaa, saad ogtahayba. Shirkan waxaa lagu go'aaminayaa doorashada Etoobiya sida u dhici doonto. Etoobiya ra'iisul wasaare ka guureysaa, madaxweynea la aadayaa, madaxweyne ku-xigeenka baa iman doona, awood leh yaa iman doona oo shacabku dooran doonaan. Waxaa iman doona wasiir arrimo dibadeed oo awood oo 4.5 ku iman doona ayaa iman doona. Soomaali haddaan nahay, maxaa leenahay annaga? Soomaali haddaan nahay, awood saddexaad baa nahay dalka Etoobiya. Markii Ormo laga yimaado, tir ahaan Axmaar bisaa naga badan, dhul lambar one baana, khayraadkan lambar one baana. Etoobiya dhaqaalaha dekedaha qalalana isticmaasho Soomaalida bisaa leh. Dekeda Mooyaale iyo dekedan ayada Tog Wajaale iyo dekedan hadda laga dhisayo gobolka Wardheer, saddexdaa dekedood ee Etoobiya iyo ganacsiga kasoo dega iyo middan Jabuuti oo iyadana galbeedka City ah oo tareenka maro. Etoobiya inta ay quudato Soomaali baa iskale. Khayraadka dahabka iyo shidaalka deegaanka Soomaalida qalaalane warshadaha Etoobiya lagu sifeeyo deegaanka Soomaalida laga soo saaraa. Ma fahantay? Deegaanka saas oon haddana xuquuq lahayn ka war wax laga lagu leeyahay go'aanadii iyo masiirka dalka waxba lagaa weydiin maayo lagu leeyahay, waa ceeb caleykaan le. Marka siyaasiga Soomaaliga waa inay si dhaba u fadhiistaan, aqoon-yahanka waa in la meesha shirka laga qaybgeliyo, waa in la dhaho Etoobiya, waa in loo sheego ayagoo indhaha wada cadbaasha, indhaha yarta Etoobiyaankeed oo indhaha saa wada cadaynaya, waa in lagu hor akhriyo, la dhaho awoodda saas ayaa iskale Soomaali, waxaa xagee ka yimaada Soomaali. Anoo saas haddaan wax awoodda noocaas haddaana helin, Etoobiya kama simisaana, dagaal baan ka xigaa, shidaal dambana laga soo saari maayo deegaankana oo bahalahan haamamkan laga soo gurayo gobolka Qorax laga soo daabulayo ee maalin kasta Addis Ababa loo sii wado ee laleeyahay maalin waxaa lagu leeyahay 45 oo bahalahan haamanka waaweyn ee la saaro Booyadaha, 45 booyadood ayaa laga raraa baa lagu leeyahay shidaalka, oo shidaalka caydhinka warshad Addis Ababa lagu sifeeya.
Booyadaha.
Marka la sifeeye kadib Etoobiya sii isticmaasha. Haddaan waddadaaba jarar ka war, shidaal xagee ka bixi, dooni xagee mari ama booyad xagee mariba? Marka waa inaad Etoobiya loo sheegay in anagu lambar one nahay. Marka haddii Oromo madaxweyne qaadato, waa inaan madaxweyne ku-xigeen yeelano. Ma fahanta? Haddii Axmaar madaxweyne ku-xigeen lasii dhaho, way tiro badan yihiin, waa inaan ama wasiirka arrimaha dibadda yeelano ama guddoomiye baarlamaanka yeelano. Waan awood yeel awood ma, laakiin inay kasta askari laga soo diray bariga Hararge uuna maamulo wax shaqaynaysa ma ah. Waxaana waa wax Soomaali lagu. Marka siyaasiga Soomaaliga ayaa lambar one ka ah. Marka Cagjar iyo Maaday, joojiya filimka aad wadaan. Dadka waa inaad si dhaba u matashaan. Mucaaradka dhan waa in laiskugu yeedho, aqoonyahanka waa in loo yeedho, siyaasiyiinta deegaanka dhan waa in loo yeedho wakaas.
Waad mahadsan tahay. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu xil yar oo ay ka helaan federaalka wax walbaba u dhaafsiisanaya, Itoobiyaankuna dee kolley way barteen Soomaalida qaabka loola dhaqmo oo Soomaalidu waa dad iska qabaa'il ah wey. Marka Soomaalidu inay qabyaaladda iyo qabaa'ilka waxaas u nugul yihiin bay ogaatay. Marka sidaasaa maaragtay yaa Soomaalida lagu maalaa oo xoolaheeda iyo deegaankooda iyo dalkooduba lagu qaatay, ileen qabyaalad bay ka dhamaan waayeen oo waxa Soomaali weyn hadda haysata wey. Qodobkan ugu dambeeya waxbaa kasoo jiijiilay, waxaa kasoo jiijiilay ciidamadii dhowaan lagu xareeyey dowlad deegaanka Soomaalida goobo kala duwan ee uu madaxweynuhu ka hadlay. Khudbaddii madaxweynaha lama soo daynin. Arrimo fara badan baana laamaha ammaanka markay aan xidhiidho kala duwan la samaynay ayaa kasoo baxaya. Maxaa kasoo jiijiila marka arrimahaas?
Ciidamadii 20,000-ka ahaa, horta ciidamada 20,000 way ka badan yihiin. Ciidankan Garab Cas lagu xareeyey yaa tiro badan. Ciidan kale waxaa jira isna gobolka Daawo lagu xareeyey, saraakiil Etoobiyana dhalinyaro halkaa ku ururiyeen iyo kuwa Liyu Boolis halkaa jooga, ayagana ay tababar halkaas uga fureen. Ciidamadan waa ciidamo dalka Etoobiya o dhan laga qorayo, maaha ciidamo deegaanka Soomaalida kaliya gaar u ah. Meesha horta shalay waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan saddex jenaraal oo bariga Hargeysa ka socota iyo Mustafa Cagjar iyo labada taliye ee taliye ku-xigeenka Liyu Booliska iyo taliyaha kuliyadda tababarka ee deegaanka Soomaalida.
Iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo Mustafa Cagjar yaa kasoo qayb galay. Odayaasha deegaanka laba oday besa laga soo qaatay. Xataa garaadka waa la diiday inuu yimaado. Garaad Kulmiya oo xafladaha qalinjabinta iyo maaragtay goob kasta la geen jiray muuna iman asna shalay.
Oo hadday wadaadku yes man buu ahay, maxaa isbedel?
Yes man buu ahaa. Ma garan maayo, ma horta mu yuu diidaan mala xoogsay oo adigu ka coodulaysaan mala siduu qaabka wax ku socdo. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo qoray 30,000 oo ciidana yaa lagu soo qoray. Taytalka iyo boorka waxaa lagu qoray ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadku dee ilaan kaamera meesha qabanaysa mogta, dadku way akrinayaan meesha. Ayagan ciidankana dee way akrinayaan qudhigoodu. Ciidankan ma oga meel loo wado, waa inala tababar baa la yidhi. Qulada boorka markay akrinayaan waxaa laleeyahay ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tiin baa laleeyahay, oo waxay leeyihin ciidankan lagu tababaraya maleeshiyada. Laakiin maleeshiya laba kuliyadda horta lagu xareeyay waa kuliyaddii militariga Etoobiya iyo Liyu Booliska ay kasoo bixi jireen. Ayaga waxaa loo sheegay inay booska Liyu Booliska joogaan, laguna tababaraya halkaas, tababara ay ku qaadayaan. Taytanka halkaa ka akhristaa la yidhi, laakiin wixii o dhan way iska bedelanta. SRTV keliya loo yeedhay horta adeecad. SRTV na waxaa la yidhi warka laguma soo dari karo khudbadihii meesha ka dhacay, hawada ku cumaa lagu yidhi. Mustafa meesha si toos uga hadlay, wuxuu yidhi waxaa tihiin ciidanka qaranka difaaca Etoobiya ayaa tihiin buu yidhi. Ciidanka qaranka dalka Etoobiya ayaa tihiin buu yidhi. Ka nax ama ku farax, maantana gacan dowladeed bay ku jirtaa. Waxaa ka bixi kara siligaana, siligaana cidda ka baxda shan xabood baa ku dhici, irid baa laga soo galaa. Maalinta dambana adoo tababarano qabaal saaran unbaad ka bixi, uniformkaaga lagu xidhay sida maanta inti lagugu xiiray dharkii tababarka lagugu xiray, barin diriis lagu xidho unbaa lagu qaadi. Habeen madow baa lagu qaadi, maalin laguma qaadayaba. Habeen madow unbaad Goojam iyo Goondhar adoo ka qadaynaya ama ka qoreecanaya baas arki, meel adoo kasoo laabata jirin unbaad tegi doontaa. Ninka Mustafa wuxuu ku yidhi askartaasi waxaa tihiin ciidanka qaranka dalka Etoobiya, laakiin taytalka waxaa lagu qoray ciidanka maleeshiyada difaaca xuduudaha ayaa lagu qoray. Sargaal sare oo asna Itoobiyana meeshaas ka hadlay, asna wuxuu yidhi sargaalkaasi wuxuu yidhi waxaad noqon doontaan badbaadiyaasha Etoobiya haddaad si dhab ah oga nib keentaan buu yidhi tababarkiina. Soomaali aqoonta aan u leeyahay buu yidhi. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya waa inaad muujisaan dalka inaad leedihin. Weli wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida Soomaali weyn baa inugu jirtay buu yidhi, iyo Etoobiya nacayb iyo inaad mustaqbalka Etoobiya ka go-aysaan. Horta waa inaad aaminsantaan misaa deegaankiina aad u difaacanaysaan buu yidhi. Ee markii qoomiyadaha Etoobiya saa indhahan usoo dhaafaa inigoo dhagaala aad galaysaan, waa inaad Etoobiya madax banaanadeeda iyo ilaalinteeda iyo ammaankeeda aad galaysaan buu yidhi, inigoo indhala ood kuwa dowladnimada duminaya inigoo indhala waa inaad godadka ugu daataan. Sidii idinkoo wuxuu yidhi difaaciga galbeedka City iyo xuduudaha argixisada kasoo gashay si aad dabka iskugu guri jirteen waa inaad gashaan buu yidhi. Ma aaminteen buu yidhi. Wuxuu yidhi ma u dhaarateen inaad Etoobiya difaacaysaan? Waanu dhaarana bay u dhahayaan dee, ilaa waxba kalama dhigi karaan. Meeshaas sargaalkaana loogu sacbeeyey. Ayagana kuwa odayaal isku sheega ayaa meesha ka hadlay, ayagana oo lagu soo dhaweeyey. Ayagona meesha waxay kaga sheekeen taariikh hore oo Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Waxay dhaheen maanta waxaa la joogaa maalintii aan kushit, horta kushitag baa nahay dheheen. Haddaan dowlad nahay dalka Etoobiya kushitag baa ka talisa, inaan kushitagnimadii aan ka faa'iidaysan weyno ceeb bay nagu tahay bay dheheen, oo dalka intii hadda ay kushitag gacanta ku hayeen aan ka faa'iidaysan weyno. Marka waxay dhaheen ayagana dhalinyaradan waxay ugu maxaadareeyeen inay dalkooda joogaan, dadkooda difaacayaan, mustaqbalka dalkan ayaga maamuli doonaan. Soomaali haddaan nahay kushitiga inaan bedeli doono oo kusoo wadaa dhegeyso.
Horta wax yar baan kaa dhex galaya.
Haye.
Wax yar baan kaa dhex galaya.
Haye.
Waxaan kaa dhex galahayaa odayaashan iyo nimanka siyaasiyiinta ah. Waxaana horta odayaal ku sheeg baa la dhahaa. Waxaan oday maaha, dadka matala maaha.
Haye.
Oo wada iska wada waa wada dhadhaban raac wey.
Haye.
Waa hee.
Dhadhama raac.
Dhadhaban raac.
Haye.
Etoobiya inay ciidan maanta dhahdo waa laydin tababaray oo keensada oo ciidan baa laydin tababaray inay dhahaan, horta waxa weeyaan kulaylka ka keena.
Kuleylka ka keena.
Kulaylka ka keena.
Wax la geeya lalaya furinta.
Ayadii baa isku jabtay.
Haye.
Amxaara waatana waxa weeye dadka ka faallooda Etoobiya waxaa la leeyahay Etoobiya sii jiraysaa ma jirto.
Waan gartay.
Etoobiya sii jiraysaa Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Amxaara waatana way lisanaysaa.
Hay.
Deegaankii 80% bay gacanta ku dhigtay.
Haye.
Oromiya markay xukunka qabsatay xilalkii ugu fiicnaa Soomaali way ka ilaalisay, waxba mayna siininba.
Wax kushiti waa shaqeynaya male.
Wax kushitiga afa ka sheegaysay ma jirina. Markaasaa intii lasu yimid oo madaxweynaha deegaanka Oromiya Adis Shimelis iyo saraakiil lasu yimaaday yaa.